Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaa rabaa inaan ka hadlo walaalkay Sharma Hiil Walaal oo arrimihiis maalmahan dhan ay kacsaneyd. Waxa waaye waxyaabaha oo la imaaday waa wax wanaagsan oo dadkan kale, saddexdan qof oo arrimahan kale, Dirsbebi iyo maxaa la dhahaa Ilka Cas iyo gruubkiisa, arrimahan ay wadwadaan wax saxan ilama ahan. Haddee wax saxan ay yihiin, ayaga fikrad la imaan lahay ama ra'yiga la imaan lahaayeen, ra'yigoodana way ku darsan lahaayeen, ama waxay dhihi lahayen waxaasaa qaldan, waxaana sax, waxaana meesha ka saar, saasay dhihi lahayen, ama jadwal ayaga la imaanin. Ayagana jadwal lama imaanin. Ninkin stress iyo program ay ku fureen, dadka qaar oo taageersanaayna shakiyaa la geliyey. Marka qabyaaladna meesha kuma jirto, wax Puntland lahay ma jirto, Soomaali weyn ahaan waaye. Soomaali weyn shacabkooda waa wuxuu ninkan ka hadlayay. Qof walbana ra'yigiisa iyo fikradiisa ku darsan karaa waa. Marka arrintaasna taasaa ka leeyahay. Fiidiyoyaashaan ila daawada, waxyaaba badan inaa ka fahantiina rajeynaya. Ninkaan nin qabyaalad ka hadlaya anaa soo ka hadlayn mana arkin, meeloo kasoo jeedana ma garanayo. Intaa arkayba asagoo wax wanaagsan ka sameynaya arkay. Jadwalkan hadda moo bilaabinin, mar horoo bilaabay, ugu yaraan bilal waa shidan yahay oo programka inta oo wado. Ragga hadda soo hadlay intaas maxay usoo hadli waayeen? Intee ku jireen? Marka hadday wax sheegayeen, markaas maxay u sheegi waayeen? Haddana hadday wax soo sheegeen, xataa wixii caddeen inay la imaadaanaa la rabaa, ama ayaga iyo fikradooda inay kusoo darsadaan, dhan waxaana sameynayna, waxaana sameynayna, ama waxaana khaldan ha laga saaro, waxaana ha lagu daro. Wax natiije ayagana meesha kuma soo kordhinin. Marka qorshaha wuxuu ogyahay qorshe oo inuu sii socdo la diidan yahay ahaan. Marka fiidiyoyaashan ila daawada, waxyaaba badan inaa ka fahantiinaa rajeynaa, insha Allah.
Waxaan arkaya barnaamijkii KDS oo qabiil loo beddelay. KDS wax qabiil la yidhahdo ma ahan. 30 sano baynu waxaynu ku jirnaa burbur qabiil. Cid maanta faa'iide ka keentayna ma jirto. Qabiilku adiga waxba kuma faa'iideen, waxba kuma siinin. Anna waxba iima faa'iideen, waxbana ima siinin. War Soomaalinimo haddaan idhi iyo kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan idhi, ma khaldani. Haddii aad intaa diidaysaan oo aad qabiil ka dhigteen oo aad dhan kale ii xigsateen, waayahay, idinku wax keena, aan idinkula shaqeeyo, looga soo samaysta, aan soo saarto, diyaar baan idin ahay. Laba mid soo doorta: qaraxii maanta ka dhacay Xamar ee dhallinyartu ku baaba'day iyo siyaasadda maanta taagan iyo tii hore isbarbardhig, yaa kuu muhiimsan? Annaga badbaadinta dhallinyarta Soomaaliyeed uun baynu ka doodaynaa. Meel kasta ay dhallinyarada joogaanna way ka midaysannahay. Hamoodinina inay Puntland ama Soomaaliyada kale keliya ay tahay. Meel kasta oo dhallinyar Soomaaliyeed joogto waa laga midaysan yahay barnaamijkan. Qabiilkay naga daaya. Waxaa jiri doona live, livekaas uu qof kasta fikraddiisa uga hadli doono. Dad badan baana lagu casuumi doonaa. 72dii saacadood oo lasoo dhaafay waxaa waddanka haysta ururka KDS. Waxaan rabaa wax yar inaa kaa fahansiiyo. Ururka KDS waa kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed. Weli ma isweydiisay maxay cadow intaa la eg uu u yeeshay ururkan? Waayo, waxaa jirta dowlado ku fangaraynaya sidii ururkan loo joojin lahaa. Waxaa laga yaabaa adiga oo gurigaaga jooga oo aadan waxba dhihi karin in aad qabiilka uun ku faantid. Waxaan ka shaqaynaynaa sidii dhalinyarta Soomaaliyeed isku duubni ay u heli lahaayeen. Idinku hal meel baad ka fikirteen, laakiin maamul goboleed kasta ayuu KDS ka dhismi doonaa. Waxaa jirta dhalinyaro badan oo naga dhiban, dhalinyaro badan oo la dulmiyo, dhalinyaro badan oo waxbaratay oo aan shaqola'aana, dhalinyaro badan oo caawimaad u baahan, dhalinyaro badan oo naga xanuunsan, dhalinyaro badan oo naga xiran. Intaas ayay caawinaysaa KDS. Cadowga waddanku soo duulaya ee cid kasta dhibaataynaya, hadday ajnabi noqon lahayd, hadday Shabaab noqon lahaydba, waa la dagaalamaynaa. Dowladda waa la shaqaynaynaa, waana la xisaabtamaynaa. KDS micnaheedu waxay tahay in dhalinyartu isku timaaddo, ay tashato, hool iskugu yimaadaan, fikradahooda ay miidiya ku gudbiyaan, ay la xisaabtamaan dowladda, lana shaqeeyaan. Waxaa jirta dhalinyar badan oo waxbaratay oo shaqola'aana. Aniga shakhsi baan ahay, balse dad badan ayaa KDS igula jira. Aamin KDS in lacago badan lagu bixinayo sidii loo kala saari lahaa. Waxaynu rabnaa inaynu ka baxno qaaradda madow ee la yidhaahdo qabiilka. Waxaan rabnaa inaynu ka baxno qolka aynu ku jirno ee qabiilka la yidhaahdo. Waxaan rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeed inay isku duubni noqdaan. Waxaan rabnaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay hal mid noqdaan. Ballanteennu waa KDS, kacdoonka dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaan kaa codsanayaa, Ilaah baa kugu dhaarshay, fiidiyowgan inaad meel dheer gaarsiisid. Magaalada Muqdisho waxaa daadsan cusbitaalladiisa dhallinyaro masaakiin ah oo xalay ay dhibaata ka soo gaadhay qaraxii ka dhacay iyo weerar ka dhacay badda Liido. Waxaan kaa codsanayaa in dhallinyartaas ma haystaan cid caawisa, waxay cunaan, waxay cabbaan, dawooyin, sidoo kalena wax daryeel ah oo ay haystaan ma jirto. Waxaan kaa codsanayaa.
Cusbitaallada inaad booqataan, inaad ugu tagtaan, qof kasta wuxuu ku caawin karana uu ku taro. Waxaa jira barnaamij aan doonayno in dadkaas masaakiinta ah aan ku gacan qabanno, ku caawinno, annagoo dhallinyaro ah aan lacagta iska uruurino. Waxaan kaa codsanayaa cusbitaalka haddaad joogtid inaad dhiig ku caawisid, inaad wax kasta oo dawo ah oo aad ku tari kartid inaad maanta ku tartid. Waa dad danyar ah, waa dad aan waxba haysan, cid uma maqna, Ilaahay mooyaane cid kale oo u maqan ma jirto. Fideogan waxaan kaa codsanayaa inaad dad badan u share garaysid si markaas ay dadkaasi u arkaan una caawiyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah oo aanan ku salaysnayn cilmi. Marka laga hadlayo siyaasadda, marna dhaqaalaha waa laga hadlayaa, marna gobonnimada iyo waxaa laga hadlayaa siyaadada dalka, marna waxaa laga hadlayaa xiriirka ganacsi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, barnaamijka uu Etoobiya ku taageerayo kuma taageersanin haddaan nahay dhalinyarta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Madaxweyne, laba mid: ama dhalinyarta reer Puntland baa Puntland yeelanaysa ama Etoobiyaan baa yeelanaya. Aniga maanta nin dhallinyaraa baan ahay. Waxa aan la dagaalamayo oo dagaal kula jiraa waxay tahay cadowga ku soo duulaya dalka ee Etoobiya. Madaxweyne, adigiina hoggaaminayey, haddii aad tidhahdid Etoobiyaan soo dhowaysanaynaa, diyaar uma nihin, waana kaa soo horjeensanaynaa. Waxaana diyaar u nahay in dhallinyarta haddaan nahay inaan kaaga soo horjeensano arrinka Itoobiyaanka aad soo dhowaysanaysid. Meel kasta ay joogaan cadowga Etoobiya, Soomaaliya cadow bay ku yihiin. Dhallinyarta Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan cadowgiinnu waa Etoobiya. Madaxweyne, kuguma taageersanin. Kacdoonka ugu horreeyana wuxuu ka bilaaban doonaa Puntland. Waan arkaya maanta dhan waxa social media ka socday. Anigu waxaan doonayey dhallinyarta Soomaaliyeed inay isku timaaddo, dhallinyarta Soomaaliyeed inay mowqif yeeshaan. Waad iga diideen. Waayahay walaalayaalow, idinku wax keensada aan idinkula shaqeeyo, diyaarna aan idiin ahay. Idinku wax la imaada si bulshadeenna maalin kasta la qarxinayo, khawaarijtu dilayso, Shabaabka cadowga koowaad ee waddanka weeye, sidaas kaga qaban lahayn. Walaalayaalow, keena barnaamij aynu dalkeenna ku badbaadsanno, keena barnaamij dhallinyarteenna kala daadsan aan isku keenno, keena barnaamij aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna ku badbaadsanno. Tayadii waa diideen, waayahaye tiina la imaada aan idinkula shaqeeye. Anugu horumarka dalkaan rabay, dadka dhallinyarta Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jirto sidii looga saari lahaa baan rabay, si danyarta loo caawin lahaa baan rabay, in dhallinyartu tashataan rabay. Walaalayaalow, waa diidaane, bal waayahay wax iila imaada. Ha igu qiimaynina aniga jinsiyadeyda iyo qabiilkayga, laakiin fikirkaygii aan keenay ee ahaa in dhallinyarta Soomaaliyeed wax loogu qabto diideene, idinku wax la imaada, waxaan idinkula shaqeeya la imaada. Qabiilka xagga intaynu iska dhigno, waxaan idinku aynu ku wada shaqayno la imaada.
Maxaa ku jira Galmudug ma taqaanin? Uranium baa ku jira. Maabkana halkan idiin soo idiin. Itoobiyaankii waxay soo galeen Galmudug. Haba soo galaane ma xumee, waxaad moodaa ka-annaw inay dheelayaan shaxdii Israa'iil ay dheelaysay. Shaxda Israa'iil ku baabi'isa Falastiin waa maxay? Falastiin ma hal maalin bay iska qabsataad u malaynaysaan? Israa'iil Yuhuuddu 75 sana ay ku qaadatay maalin walba in yar iyo inay soqdaan, because dad muslimiin oo dagaalamaya inay ogyihiin bay ogaayeen. 75 sano bay maalinba gobol qaado, dhowrkii sano marka la joogo baduul kala wiiq kala kii kale ayar ayar say u shaqaysay. Wataa hadda albaabada iskugu laabaysa, dabaabaadka ku qaraacaysa markay ugu jilecsanaayeen heerkii ugu xumaa badda qarkeeda la geeyay. Kaana waxaad moodaa inuu tii dheelayo hadda uu kula dheelayo mataqaana Itoobiyaanku. Maalinba gobol buu qabsanayaa. Haddana kaagaba darane gobolladuu qabsanaya waxa way gobolladanta khayraadka ku jiraan, yacni tan agricultureka, beeraha leh, meesha biyaha leh, meesha macdanta ku jirto, meesh yacni istaraatiijiyad buu gobol u qabsanaya, isagoo kusoo maaragtay dhuumanaya inuu African Union ka mid yahay oo maxay ahayd tooley Soomaali maaragtay uu kala dagaalamayo cadowgeeda kale ee Arsenal isagoo kala dagaalamay. Laakiin arrintu saa way ka weynta. Galmudug hadda waa meeshii ugu dambeysay oo mataqaanaa khayraadkeedii ugu muhiimsanaa oo ku jira soo saaraya. Haddaad been moodaysaan, bal maabkaa si fiican iila maaragtay soo fiiriya. Uraniumka Soomaaliya ugu badan dhulka Galgaduud iyo dhulka Ciida Cas buu ku jiraa. Meelaha uu ku jirana wataa maabka idin calaamadiyey. Halkaana mataqaanaa Buurha Kaba unbu dhinacaana uga jiraa southka. Marka idinku haddaad sugaysaan weli inuu mataqaanaa laydinku soo duulo, dabaabaad hal mar laydiin soo qaato saad isku raacdaan, Dhici mayso. Cadowgiinuna taa inaad nationalist tihiin, wadaniyaal tihiin, oo hal mar haddii laydinku soo duulo aad isku maarata isku soo laabanaysaan wuu ogyahay, mana samayn doono. Marka maanta hadduu cadowgaagu Galmudug joogo, Puntlandey, dhalinta Puntlandey, waxba igama gelin, idinkuna waxba ha dhihina commentiyadayda. Cadowga Galmudug yimid adna wuu ku imaan bari. Waa matter of time, maybe 5 years later, we don't know. Yaa hala fakarade, I don't know waxaad qabanaysiin. Aawe raggii siyaasad gormaad baranaysaan? Bal idin gashay, waa idinla yaabanahay.
Colaad tiro badan baayna ku furan. Kuwa innagayna ka mid oo Soomaali ah baa halkaan xabadina kala soo jeeda, kuwo kaloo dawladaabaa waxay leeyihiin dalka annagaa leh. Markaan hadda ka soo dhaqaaqnay Goldogob, GPS-ku wuxuuna siiyey inaan ku jirno Etoobiya. Innagoo iska fooraraa, laakiin dad baa shaqaysanaya o adduunka wax gashanaya. Wallaahi, Goldogob markaan ka soo dhaqaaqnay oo 5 kilomitir marayno, wasiirka waa kan, waxaa ku qoran, maxaan ku rahda, Etoobiya. Awalla marar badanoo aan shaqayn jiray, dhudub korkeeda dudunta ku taalla mareeryarta baa tureeyu wuxuu soo saari jiray GPS-ka Etoobiya, Soomaaliya soo saari jiray. Aynu u jeensanno meel kale, walaalnimadeenna aan soo celinno.